Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Balcad oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey qaabkii u dhacday xadgudubkii maanta ay sameeyeen ciidamada dalka Itoobiya. Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa la arkayay muuqaal lasoo duubay, weliba sawir hadda baraha bulshada si weyn u haysto, kaasi oo indhaha ku cadaynayo Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba maxay tahay sababta keentay Ismaaciil inuu sidaasi ugu xanaaqo? Barnaamijkan qodobadan ku falanqeyn doono ayay qeyb ka noqon doontaa. Inta badan wararkii naga soo gaaraya dalka Itoobiya, weliba gaar ahaan Itoobiyada guud markii laga hadlo iyo xiisadda hadda ka dhalatay mar kalena dib uga cusboonaatay Soomaaliya Itoobiya, waxaa si weyn ula socodsa markaasna inta badanna aada uga warqabo falanqeyn weyn oo dhanka Itoobiya oo si fiican u wada garanaysaan waa Dr. Shide. Dr. Shide waxaa ku caan uu ku ahaa ku garanaysaan dagaaladii ka socday gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan xilligii TPF lala dagaalayay saddexdii sane ee u dambeysayba si weyn ayuu siyaasadda geeska u falanqeynayay. Itoobiyana aqoon dheer ayuu u leeyahay, gaar ahaan Oromada oo hadda xukunka hayo. Inta badanna wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn u naqdiyo Itoobiya, isla markaasna runta u sheego. Dr. Shide, marka horan kusoo dhaweynayaa. Maanta dhacdooyin waaweyn baa ka dhacay dalka Itoobiya oo ku saabsan baadil aad u xoogan oo loo geystay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Xitaa waxaa la sheegay marka hadda uu Cali Balcad uu hadlayay in la isku dayay madaxweynaha in laga baajiyo shirka amaba in la dilaba. Dr. Shide, aan u imaado iyo falanqeyn kooban iyo weliba xogo dheeraada intaas si dhaafsan laftiisa isagana uu ka hayo xiriiryo badan uu la sameynayay. Dr. Shide, soo dhawow. Itoobiya kulley aqoon kuguma dhinno, horena waad uga digto u tiri tegitaanka madaxweynaha halkaa uu tegayo inuu dhibaato kala kulmayo, dadkii kala tiriyaa mataqaana ku jirtay. Maantana waxan baa dhacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Waa dhab ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhibaateeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ilaa waqtigii uu tegey ilaa soo laabashadiisa uu caawa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynuhu marnana muuna maaragtay gamin hurdaindhaha muuna isku keenin walwal iyo walbahaar waxaa jiray ee kaga imanayay dhanka dowladda Itoobiya iyo rabitaanka dowladda Itoobiya ay ku bahdilaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu shirka u safrayay dadka Soomaaliya si weyn bay uga digeen, diblomaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu way ka digeen safarkiisa, iyadood moodid wax casuumaad oo dhab ah oo dhanka Itoobiya uga yimid ama Itoobiya ay raalli ka ahayd inuu yimaado inuuna jirin, oo caddaynaysa weerarka madaxweynaha lagu qaaday. Muxuu yahay weerarka lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Madaxweynaha weeraro kala duwan ayaa lagu qaaday oo ilaa afar goobood lagaga qaaday baa jiray. Waxaa jirtay aroornimadii hore markuu furmayay shirka madaxda Midowga Afrika ayaa waxaa jiray ciidamo u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda hoolkii uu ka deganaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ciidankaasi markay yimaadeen waxay u sheegeen wax ilaalo ah oo askartii la socotay ee rag iyo brotocoolkii la socday in aynan madaxweynaha raacayn, amar ka yimid dowladda Itoobiyana uu amarkaasi iyagu ay qaadayaan aynana geynayaan hoolka shirka oo madaxda uu ka dhacayo. Arrintaas ayay Soomaalida way diiday la socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda, sida ciidamadii ilaaladiisa ahayd iyo brotocoolkii golihii wasiirada la socday dhammaan way diideen. Marka Itoobiya waxay rabtay madaxweynaha inay ciidamada Itoobiya qaadaan, ay kaxeeyaan, ay qol cidlaha ku xidhaan, halkaana ay geystaan. Markuu shirka Midowga Afrika soo dhamaadana la soo celiyo hoolkiisii dib loogu soo celiyo ayay rabeen.
Oo marka ay dhahaan isaga ka baaqday.
Haa, isagaa ka baaqday.
Ama intay siiyaan daawo caloosha socodsiisa caloosha.
Qorshaha meesha laba qorshaa ku jirtay. Labada qorshaa ku jirtay waxay ahayd mid waxay ahayd madaxweynaha in si afduub ahaana loo haysto oo meel cidla ah magaalada lagu xidho, markuu shirkaas soo dhammaadana golihii wasiirada iyo brotocoolka qolkii madaxweynaha ay kaga hadheen ayaga lagu reebay jooga in ayagoo wada loo keeno lawaa ka madaxweynihii shirkiibu ka soo baxay waana inay keennay, iyo in qolkaas intii lagu xidho madaxweynaha muuqaalo laga duubto, waxyaaba laga saxiixdo, Abiy Axmedna meeshaasi ugu yimaado oo loo cagajugleeyey, wax walba laga saxiixdo oo muuqaalo laga duubo, dhaho Abiy iyo maaragtay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya heshiiska waa ka way ka heshiiyeen, muuqaalo telefishinkooda laga sii daayo, madaxweynuhu weli Soomaalida ayna arag ay baadigoobayaan.
In lagu rakaateeyo.
Labadaasba waa la reeb, waa la sameeyey. Maxay sameeyeen Soomaalida markii ay nimankii dheheen anaga amar waxaa nalagu soo siiyey wax Soomaali oo raaci karta inuu jiro madaxweynaha, ayay Soomaalida diiday. Meeshii qir iyo qir bay noqotay, ayagoo isla taagan oo Soomaalida iyo Itoobiyaanka inay islaayaan ay taagan tahay, ama Soomaalida halkii lagu joojiyo la shirka kama qayb galka ciidamo lagu dulgooyo, ay xaaladdu cirka isku shareersan tahay, unbu Ilaahay iridda kasoo geliyey Cumar Geelle socda. Cumar Geelle socda unbu Ilaahay iridda kasoo geliyey.
Sax.
Markuu Cumar Geelle ninka Xasan uu isku duubay, Cumar Geelle meelaan kaaga hadha male, male meelaan kaaga hadho.
Ma laha. Waa walbaharsanaa dhibaata haysatay.
Waan walba ma hawsh wayba adkaydba. Laba mid bay noqon lahayd: inay Xasan kaxaystaan oo afduubtaan oo meel cidlaha la tagaan, iyo inay halkaasi ku hayaanba oo dhahaanba iridda kama baxaysaanba, iriddaba ay ku xidhaan, askar lagu dul wareejiyo, maanta halkaasaad joogaysaan.
Ama meesha ku dilaan dagaal ka dhaco.
Itoobiya labadaasa ka goonayd.
Sax.
Ilaahay amarkii waxaa yimid Cumar Geelle Iyo waftigiisii oo nimankii si booqashaan ugu yimid oo socdaa yimid iyo inay Soomaalida hoosta ka wacday dhaheen war xaaladdu way nagu adag tahay, noo imow bal ama isla wada cakiraarno ama ku raacne.
Sax. Oo usii socday xarunta. Soo mar.
Cumar Geele markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Geele wuxuu ka codsaday inuu raaco, asaga gaariga ula raaco. Markuu Cumar Geele uu ka aqbalay, soo gal buu yidhi gaarigayga. Askarta Itoobiyaanka markay arkeen barnaamijku inuu fashilan yaho, wafuud ee madaxda qaaradda Afrika ka qayb galaysa ay meesha yimaadeen, inay Soomaalida xogta ay bixiso xaaladda jaqbash iyo ciidamada Itoobiya way dareereen, meesha way u baneeyeen. Wade meesha fashil baa yimid, madaxweynayaal kalaa yimid. Madaxweynayaasha kale hadday dhahaan nimankan maxaad ku haysataan, xaaladdu way adkaanaysaa. Hadda dadka ninkan waa gudoomiyaha urur goboleedka muxuu ka yahay?
IGAD hadda.
IGAD buu ka mid yahay ninkan, xubin weyn buu ka yahay Cumar Geelle.
Madaxweynaha.
Ha, wuxuu dhihi karaa waree xaaladdu way adkaatay, hadduu Twitter ku qori karaa, annagu ma iman kara, Addis Ababa dhexdaan ku xayirannahay, xaalad shirka u baaqda buu dhihi karaa oo kala hadal baa iman kara. Ciidamada Itoobiya markay arrintii arkeen way baneeyeen jidkii. Marka Cumar Geelle ku yidhi marnaha naga tegin. Cumar Geelle Xasan wuxuu isku duubay gaariga Cumar Geelle galay, labadii madaxweyne gaari bay isla galeen, waa la qaaday. Maxay samaysay Itoobiya? Wixii taraafiga iyo wixii tagsiley bay jidka kusoo fasaxday oo tiri jaam geliya shirka soo baaqdo.
Iyagana wax wado loo xiray ma jirin.
Wadada la xidh maxay tahay? Jidadka dhan waa laga xidhayba. Jidkii waxay mareen rayidku uu marayay ayay xataa naftooda khatar gashay maanta.
Marka baabuurta iska dhex kacayaan dadkii shacabka.
Baabuurtaas line, baabuurta shacabka line kula jireen ilaa ay yimaadaan. Markii ugu dambeysay hoolkii markay yimaadeen waa la qashqashaaday, haddana iriddaa lagu joojiyey. Waxaa la yidhi meeshan Cumar Geelle basaa laga ogol yahay inuu galo.
Maadaama isaga gaariisa
Adigu maxaa kuma jirtid meesha, Xasan oo kuma jirtid, awa kursigaaga iyo gaarigaaga meesha, anagu kaarkii gaarigaaga rabnaa, gaarigaada ku keena meesha. Meesha ayadana dood baa baday, waana iridii hoolkii waaye. Halka ayadana saqiiqabsi baa ka yimid. Cumar Geellena wuu diidaa la yidhi inuu galo meesha ilaa Xasan la fasaxo. Hawsha way adkay, waxay damceen inay iridaas lafteeda ay ku qashqashaadaan. Marka ilaaladii iyo Xasan Sheekh Maxamed la socday yaa qamaamay oo waxay damceen inay xabado ku riraan oo hoolka qalalaasa ka dhaco meesha, adduunka dadka dhan ay maqlaan. Haddii madaxweynaha khatar loo geysto ama meesha laga celiyo la dhaho in xoog dib loogu afduubo la damco, inay xabado ridaan bay damceen. Markay xaaladda markay adkaatay inay fashil tahay ayay fasaxeen ninkii. Meeshiibu Xasan ku galay yuu khudbad ka jeediyey. Khudbad ayuu halkii ka jeediyey oo shirkii uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya duulaanka lagu yahay, intuu Abiy rabay inuu ka hor istaago intiiba halkii uga sheegay.
Meeshuu ka sheegay.
Maxaa dhacay marka? Madaxweyne horta shirkii weli wuu socdaa oo shirkii waxaa loo reebay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa lagaga soo tegay hadda meesha.
Takaa ma dilaan?
Kaas waa garan maayo, kaa hadday dilaan Soomaali ma ayrase. Madaxweynuhu waa khatar gale.
Aada weyn.
Ha, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Soomaalida meelaha ku dulman mu kamid noqone, maalin kasta meelaha badaha lagu dilo kuwa mu kamid noqonaya, xabsiyada dalalka Afrika ku dhimanaya.
Aada weyn.
Marka wuxuu sameeyey Xasan markii uu soo baxay, markii la qaday kadib uu iska soo baxay, waa kii airportka markii haddana la qashqashaaday, la joojiyey, la yidhi ma baxaysid, bashirki ma dhamaan, seed ku bixi. Ugu yaraan hal saac ay ku haysteen airportka, halkaasay ku xajinayeen ilaa wadahadal dheer oo madaxda Midowga Afrika lala hadlo, dooda dhaadheer ay dowladda Itoobiya inay fasaxday ayay diiday. Itoobiya waxay tiri Xasan dhibaato nagu sameeyey, nimankiisa ilaaladiisa baa dhibaato sameeyey, Way noo hoggaansami waayeen, ciidamadanada ay la dagaaleen, barnaamijyo noocaas ayay soo jeesay.
Maba baxayaba.
Madaxweynuhu waa kii go'doonka galay, waa kii kheyradhaanta hawada is xidhay. Falilaahi alxamdu, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hal saac airportka ku xayirnaa oo dadku ayaa ninkaasi xaaladiisa amni iyo naftiisa aada looga baqayay, Ilaahay wuu soo nabad celiyey, magaalada Muqdishona dib ugu soo laabtay.
Isagoo nabad qaba hadda Okay, hadda Muqdisho imaaday. Haddaan shar dib u noqono, markii uu Addis Ababa u tegay, madaxweynaha wuxuu qabay jaakad kuwa xabadda celisa ah. Inaad arkaysa ma garanayo. Shaatigiisa waa laga dhex arkayay. Marka madaxweynaha marka ma cabsi buu ka qabay ah in mataqaana la shuud garay markuu ciidamada hortaagnaa?
Suurtagal waa Itoobiya ka soo rowdaa. Itoobiya ma aha dowlad diblomaasiyadda ixtiraamta, maaha dowlad aqoon leh oo siyaasadda adduunka la jaanqaadi karta maaha. Itoobiya waa dowlad jabhadeed, waay dowlad jabhadeed waaye. Xataa laguma tilmaami karo dowlad military oo aqoonteeda military dalkooda ku maamusho laguma tila karo. Itoobiya waxaa la dhihi karaa waa jabhad. Anu jabhad baan ku qiyaasa Itoobiya inay tahay dowlad jabhadaysan oo jabhad awood leh oo halkaasi joogtay inay tahay ayaan ku qiyaasi karaa. Sababtooy tahay madaxweyne soo booqday inay sidaa oola dhaqmaan, taasaaba yaa mooryaannimo qayb kamid ah.
Yaa nimi ceebta ugu filan.
Ceebta ugu maxay iyo galaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshu waa Itoobiya. Itoobiya in xabad la rido, xabad lasku furo la rido, agteeda waxba kama ah. Waxba kama ah, qiimo uma leh. Xataa gudaha Midowga Afrika ayay ku dhexday ay xabado ka ridi karaan oo dadka ku toogan karaan. Itoobiyaanka wiilka dablaha iyo ninka askariga ugu sarreeya isku xuquuq bay yihiin xagga wax dilka. Wiilkaas hadduu ku dilo iyo taliyaha ciidanka hadduu ku dilo waa isku mid. Isku nin baa ku dilay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu filayay mid inay dhacayso, inay israsaasayn dhici, ciidamadiisa iyo kuwan ay fooda isdari doonaan, xabadaasi inay isaga inay sarfan doonto laga yaab inta inuu u bareeray ayay u caddayd.
Aada weyn.
Sababtoo Xasan waxaad moodaa qaabka uu wax u dhacayay inuu qudhigiisu qorshahan uu wax ka ogaa.
Oo uu ugu talagalay ayaad moodaysa.
Sax.
Marka Xasan dee xabadna meesha kama dhicin, xabaduu ka baqayay uu bahasha ka xidhayna ma dhicin, laakiin Ilaahay waa badbaadiyey.
Ilaahay badbaadi.
Ilaahay waa badbaadiyey.
Hadda marka tillaabo caynkeebuu qaadi doonaa madaxweynaha, maadaama hadda Ethiopia Airways ay ka shaqeyso Soomaaliya, qaadkii uu tago, ee xiriirkii weli mataqana waxba iska bedelin, safiirkooda mataqana inkastoo uu xagga uusan tegin laakiin aan la cayrin, safaaradda ay sida u shaqeynaysa, ay joogaan shaqaalihii. Madaxweynaha bahdilka intaa la eg ee loo geystay, ma dhici kartaa tallaabo adag in hadda uu qaado?
Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin badan ayaa la gudboon. Horta Itoobiya Soomaaliya waxay isu reebteen male. Itoobiya hadda waxa la sugaya keliya waxa weeye inay duulaankeeda soo qaado oo awoodeeda qabsashada waqooyiga Soomaaliya ay muujiso. Inta la sugaya waa intaas. Meel dambe oo loo laabto ama Itoobiya looga dacwoodo ama Itoobiya oo ka laabanayso wadahadal lala galaya ma jirto.
Ma jirto.
Hawsha way soo dhammaatay. Waxa hadda la sugayay waa qoriga afkiisa iyo Itoobiya sida ay meeshaas ku tagto iyo sida ay Soomaalida uga jawaab celiso. Waxa la sugayay waa midaas. Laakiin intayn Itoobiya intaa qaaday laba maalmaha ka hor, Soomaaliya maxay samayn kartaa?
Sax.
Dowladda Soomaaliya hadday hadda tallaabo qaado, Itoobiya lagu cunaqabataynayo oo dhaqaalaheeda lagu joojinayo, aniga lama hayna wax weyn soo kordhinayso.
Sax.
Sababta horeyba Xasan wuu ogaa waxan hore haddii u qaadi waayo, maanta Itoobiya ayadoo haddii la qaadiya, haddii la cunaqabatay, haddaan la cunaqabatayn, waa iskugu mid.
Waa isku mid. Aada weyn.
Itoobiya barnaamijkeedu ka go-an yahay. Laakiin Xasan inuu diyaaradaha Ethiopian Airline joojiyo oo gebi ahaanba Soomaaliya laga mamnuucay ilaa waqooyiga ilaa koonfurta, meeshay qaad geeyaan iyo meeshay rakaab geeyaanba, hal maalin oo Itoobiya khasaarta lacag badan bay khasaaraysaa, billions bay khasaaraysaa oo Soomaalida ay ka qaadi jirtay. Sidoo kale waxaa jira in weli safaaradda Itoobiya ay dulmaasiin joogaan, Xalane ay ku sugan yihiin, saraakiisha AMISOMka ay joogaan, ciidamadii Itoobiya ay Soomaaliya oo dhan joogaan. Ayadana xeer qaraar oo madaxweyne waa in laga soo saaro oo ciidamadaas dalka kaga baxayaan. Hadday kaga bixin waayaan, waa inaan la sugin Saylace, koonfurta xoreyn u baahan. Dagaalku waa inuu koonfurta ka bilowdo oo Itoobiya Soomaaliya koonfurta lagu kala adkaado, kadibna Saylac si lagu xoreyn lahaa loo aado.
Aada weyn. Sax.
Laakiin in la dhaho Saylac baan difaacayaa, koonfurtana Itoobiyaanka ila joogaya, wax shaqaynaya maaha.
Koonfurna ay ku joogaan oo Muqdisho agteeda ay ku joogaan, suurtagal ma.
Xasan Sheekhow, adaa xoreyn u baahan, dhulkaaga xoreyso koonfurta, kadib baan waqooyiga ka xoreynaynaa. Midaasna waa meeshaas, waa in go'aan madaxweyne laga soo saaro. Itoobiya Soomaaliya way u kala dhamaatay, wax dambe oo la xeeriyaa Soomaaliya meel dambe oo dacwo u gudbin male. Itoobiyana hawsheeda way bilaabaysaa, waxa la sugayana waa qoriga afkiisa oo keliya. Marka Xasan waa inuu Itoobiyaanka oo dhan uu tarxiilo, wixii dulmaysiin Xalana waa in ciidamo loo diro, waa in diyaarad la saaro, waa in Ethiopian Airline la joojiyo, waa in Itoobiya cid kastoo Etoobiyaan oo la arko waa inay sharci darro waddan ku jirto xabsi la dhigo waay.
Iyadoo taasi ay taagan tahay, hadda ugu dambeyn qodobkan ugu dambeeyo, waan arkaynay bahdirkii maanta Xasan loo geystay. Etoobiya qoraal bay soo saartay oo waxaasoo dhanba ay dusha ka saaraysa Soomaaliya, oo ay leeyihiin shuruucdii loo dejiyey iyo kala dambeyntii shirka iyo Soomaaliya ku ciyaartay, oo waxaa loo baahnaa in annaga ka soo qaadno muxuaha hoteelkooda, annaga aan geenno, amnigooda sugno, aan waxeyno, laakiin way noo hoggaansami waayeen. Qalalaasada iyo isku dhacana iyagaa bilaabay. Marka Midowga Africa hadda ka dhaadhicinayaan in mataqaanaa Soomaaliya ee waxaasoo dhan ka dambeysay.
Ha, arrintaasi way jirtaa, laakiin dee maxaa waay arrintaas? Waa arrintii afduubka waaye. Dee afduubkana muxuu hirgeli waaye?
Muxuu hirgeli waaye?
Muxuu hirgeli waaye?
Sax.
Waaye Itoobiya markay leeyahay ciidamadanadii ilaaladii bay u hoggaansami waayeen, Soomaalidu diiday, waxay ka dhignay madaxweynaha inuu annaga gacantanada ku jiro oon afduubano saan doona ka yeelno, barnaamijkeena ka hor istaagno ayaan rabnay. Soomaalidu way nagula dagaalameen, siyaasad iyo waxay adeegsadeen Cumar Geelle oon laga filayn inuu arrintan sameynayo. Wayna ku guuleystay. Itoobiya waxay ka xun tahay guusha ay Soomaalidu gaadhay ee Xasan hoolka lagu soo dhex sawiray. Waxay rabeen inuu Xasan Addis Ababa ku afduubnaado, xataa mayna rabin Xasan inuu soo baxo maanta iyo maalin kaleetaba. Shirka Midowga Afrika markuu dhammaado, madaxda Afrika oo dhan ay doosho wadamadooda ay ku kala laabtaan, yaa la rabay diyaaradda la soo saaro oo dalka lagu soo celiyo.
Sax.
Mayna rabinba xataa inuu haddii hataa la sii daayo uu shirka uu ka baaqan lahaa, Addis Ababa dhexdeeda hadduu ku hadli lahaa ama Twitter wax ku qori lahaa, madaxdu way ka xumaan lahaayeen oo arrintan waxay dhihi lahaayeen waa in dib loogiis loo sameeyo shirka, haddii doono mar kale dib la iskugu soo noqdo yay dhihi lahaayeen.
Yaa la dhihi lahaa.
Laakiin Ethiopia waxay rabtay afduub, afduubkana Xasan Ilaahay baa ka badbaadiyey wakaas.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku soo afmeeraynaa. La wadaaga saaxiibadiin wixii xoog insha Allah ka soo kordho arrintan iyada ah. Waa dhacdo argagax leh isla markaasna ka dhacda Addis Ababa, loona geystay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo weliba halis ay ku gashay naftiisa magaalada Addis Ababa. Dad badan ayaa uga digayay madaxweynaha tegitaankiisa uu tegay Addis Ababa iyo weliba in halkaasi colaadii ka taagneyd ee Itoobiya iyo Soomaaliya is haysteen in madaxweynaha uu tago Itoobiya, isla markaasna uu isku hadleeyo ciidamada dalka Itoobiya, balse Ilaahay ayaa ka badbaadiyey qorshihii ay la damacsanaayeen. Haddana waxa uu ku sugaya magaalada Muqdisho. Inta kale ee ku maqan ee hadda Itoobiya joogta ugu horeeyo wasaare ku-xigeenkan, waxaan filaynaa in iyagana saacadaha soo socdo inay iyagana iska soo tegi doonaan Itoobiya.
Xiisadan ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii uu madaxweynaha arrintaasi aada ku xoogan uu kala kulmay, isla markaasna caalamka hadda uu u dirayo waraaqihii iyo weliba hanjabaadihii ugu dambeeyey, dhici kartana in Itoobiya iyo Soomaaliya mar kale aysan fursanaynin inay gacanta isla galaan, isla markaana dagaal uga dhex qarxo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.